Tiyada maxay ahayd? Gobson soo may ahayn? Shalay waa tii dee tayare meel cidlaa ku feertamaysay shalay toole wadiga arkay ninkii la hadlayay. Dee runtii bay ahayd. Dadka halkaa inaga jooga waa dad barakacay oo dee bimacnaa waa shaqaale. Uu fiicnaayo, runtii uu sheego, wuxuu yidhi dad barakaca oon meel lahayn oon wadan kale ka yimi ayayna dhex fadhibi. Waa runtii inay waa hore iskartaan ba inay barakac yihiinoo ay iskaga soo yaacaan sida tayare Fariidii ay lahayd oo kale. Dee ila tayri waa Fariido, iyadu waxay ilaashanaysaa masaariifteeda yar. Burundi iyo Soomaaliya waa sawa. Inagu waxaynu dowlad ka mida dowladaha adduunka, ictiraafkii waa qaarkuu taagan yahay, waad ogtahay. Dowladaha waaweyn baan la tacaamulnaa, heshiisyada waaweyn caalamiga baynu saxinaa, Imaaraadka iyo Carabta aynu ku xidhannahay. Xasan Gurguurtay waa kii dee masaajidda ka oyi jiray berigii inagu aynu heshiiska la gelaynay Etoobiya. Etoobiya waa kii masaajidda ka kacaya, meel walba ku sheegayay Etoobiya inay naarta ku jirto, in Etoobiya inay wixii dee soo kaa baddan dhex geeyey shalay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacdu. Aad baad umahadsan tahay kabanal maanka iyo telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaa markaan ka imaado, maanta waxaynu ka hadlaynay xaaladda gobollada bari ee Somaliland oo maalmihii u dambeysay ay ka taagnayd arrimo waaweyn oo lagu farxo oo Somaliland oo dhan soo jiidatay, oo aad iyo aad iyo aad dadkii ka shaqeeyey ay mudan yihiin in la hambaliyeeyo iyo in loo duceeyo labadaba. Waxaan halkan ka bogaadinayaa safarkii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Cabdi, iyo wafdigii ballaarhnaa ee uu la socday, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka gaadiidka iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, iyo wafdiga intii iyo wasiiru dowlaha amniga iyo dhammaan intii halkan ka tagtay oo dhan, wafdigii halkan ballaarhnaa ee ka tegay oo dhan baan hambaliyeynayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan halkan u ducaynayaa oon ku farxay salaadiinta dhaqanka bariga Burco iyo gobolka Sanaag oo si dhafa iskugu jira oo ku wareejiyey ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland, ku wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad arkayseen in lagu buufinayay gaadiidkii loogadii ciidanka qaranka, ciidankiina ciidanka lagu wareejiyey, sidaana ay kaga mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo rasmiya. Aad iyo aad bay nimankaasi umahadsan yihiin, hadday tahay dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, dadka arrintaa ka shaqeeyay iyo wafdiguba. Arrintaasi arrin lagu farxay oo la bogaadiyay bay ahayd, waayo qaran baynu nahay oo qaranku dee inuu qaran yaroo kale ka hoos samaysnaada maaha. Arrintaasi aad bay usoo jiidatay dadka beesha caalamka, dadka ka falaqeeya siyaasadda adduunka oo dhanna way falaqeynayeen oo waxay lahaayeen reer Somaliland aad iyo aad bay qodobka hore ugu qaaday, waana waxqabadka koowaad ee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mudan yahay arrintaa. Xukuumaddanna waa magaceyga bay ka muuqataa, waxaa la dhahaa wadajir iyo waxqabad baa la dhahaa. Marka waa wadajirkii iyo waxqabadkii oo laysku daray. Arrintaasi absolutely shalay practical bay u ahayd, tusaale fiican iyo magacii xukuumadday shalay ay moodeysa in la mathalay oo mithaal lagu bixiyey. Intaasi waa intaa. Waxaan odhanayaa reer Somaliland ciidamada inta harsan ee madanigana iyaguna sidaa ha u diyaar garoobaan, reer Somalilandna ha ku taageeraan oo laga gacan siiyo dowladda, hana qarankana hala wada difaaco. Haddii loo baahdo in cidi uuni ay soo daandaansato, meel baa looga soo wada jeedaa, shacab iyo dadweyne iyo madani iyo qaranba, taa iyada meel baa looga soo wada jeedaa. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha diblomaatiyadda caalamka oo iyadana aynu guul weyn ka gaadhnay, oo wax walba hadday tahay heshiisyadeennii EMU-gii iyo muxuu ahay toy arrimaheenii beesha caalamka aynu ka qabtay, sida xidhiirka weyn ee inaga dhexeeya duwal carabiya sida Imaaraadka, Sacuudiga, duwalka carabiga inaga dhexeeya oo kale oo aada u fiican iminka beryahan dambeynta xukuumadda cusub timid. Sidoo kale Maraykanka oo isna aad iyo aad inoo daneynaya aqoonsiga Somaliland in loo aqoonsado. Waxyaabahaas oo dhan marka laisku geeyo xagga diblomaatiyaddana iyo xidhiirka caalamigana meel fiican muddadii xukuumaddan yari ay jirtay meel fiican baa la marayaa, waana wax Ilaahay subxana wa tacala lagu mahadiyo. Halka dadka aynu kala tegnay Soomaaliya oo kale Ay weli aad moodo inay iyagu reerihii iyo qabyaaladii iyo beelbeel iyo gobol gobol. Iminka waa adiga arkayo Bokay iyo Boy iyo waa Etoobiyaba qeybaha joogta. Waxaad arkaysaa Jubbaland oo iyana waa meelo kale, Puntland, Maxayland, balaayo wada waa dad kala wada adduunye ah oo kala wada duwan, haddana sheeganaya dee inay isku dowladii. Waa mid subxaanale inagu, laakiin dee qaran midaysan oo isku wada mida, waana waxyaabaha aynu kaga maanta iminka ciidanka yar ee madaniga inagu aynu qarameynayno ayaad aragtaa inta dadka duca iyo rafaad gaadhaysa. Maxaad umalayn wax kala wada duwan oo kala wada dowlada oo kala baarlamaanaa oo kala qola oo kala duwan oo kala may iyo maxaa tidhiba. Marka absolutely inaga tusaale fiican ayaynu geeska u nahay. Waad arkayso inaga xagga inaan ciidamo inaga joogin. Waxa kuu tusaalaha teeni yareed maxay ahayd? Fariidda ahayd ya tii yareed maxay ahayd? Gobson soo may ahayn? Shalay waa tii dee tayare meel cidlaa ku feertamaysay shalay toole. Wadiga arkay ninkii la hadlayay, dee runtii bay ahayd. Dadka halkaa inaga jooga waa dad barakacay oo dee bimacnaa waa shaqaale, waa qof shaqo taga. Imika Jabuuti haddii shaqo tagto ama aduu shaqo tagto, dee waxa weeye Kenya qofkuu shaqo taga muxuu waa iyo qofka Soomaaliya jooga, laa faariq baynahuma, laa farqun baynahuma, wax alla wax u dhexeeya ma jiraan. Wuu fiicnaayo, runtuu sheego, wuxuu yidhi dad barakaca oon meel lahayn oon wadan kale ka yimi ayayna dhex fadhibi. Waa runtii inay waa hore iskartaan ba inay barakac yihiinoo ay iskaga soo yaacaan sida tayare Fariidii ay lahayd oo kale. Dee ila tayri waa Fariido, iyadu waxay ilaashanaysaa masaariifteeda yar, waa okay, wataan ku dagaalamaysay soo maad arkay ya. Marka waxaan odhan lahaa absolutely ninkaasi run buu sheegay, ina kaa hadilin aan odhan lahaa qolada eriyaraysa shalay inanta iyo nabadii lacag iyo shaqo tagay barakacyaasha. Waxaan odhan lahaa absolutely si wacan buu yeelay, runtuuna u sheegay, runtuna dadka waxaa la yidhi way ka naxisaa, way ka yara naxin shalay maadaama ay duruuftoodii ku xidhan tahay. Marka nimankaasi waa barakac weeye, waa runtood. Innagana inayna shaqa isku lahayn, inayna xukum, aynaan shaqo iyo shuqul isku lahayn, taasa caddaynaysa oo kuwa iyaga waa ku caddaynaya inay barakac yihiin oo waddankoogii joogin oo waddan kale ay yihiin oo waxa weeyaan ay iska barakac yihiin. Burundi iyo Soomaaliya waa sawa. Innagu waxaynu dowlad ka mida dowladaha adduunka, ictiraafkii waa qaarkuu taagan yahay, waad ogtahay. Dowladaha waaweyn baan la tacaamulnaa, heshiisyada waaweyn caalamiga baynu saxeynaa, Imaaraadka iyo Carabta aynu ku xidhannahay. Dunida inta ay horumarka aan kala shaqeynayno iyagu ayna ogolay, inaguna ogolahay. Waayo saaxiibka cidda aad adiga ku ogolanba, dee saaxiibka ciddaan ku ogolayna kuma ogolaa. Imika tusaale waad ogtahay oo ninkaa Xasan Gurguurtay waa kii dee masaajidda ka oyi jiray berigii inagu aynu heshiiska la gelaynay Etoobiya. Etoobiya waa kii masaajidda ka kacaya, meel walba ku sheegayay Etoobiya inay naarta ku jirto, in Etoobiya inay wixii dee soo kaa badda dhex geeyey shalay. Macnaheedu waxa weeyaan horumarka Somaliland iyo inay inagu wax saxeexno iyo aqoonsigeena unbuu diidan yahay. Iyaga haddii macadhulkooga la qaadanayo, dad damiir leh oo damqanaya oo dee digiixanaya maaha, damiirna ma laha, horaa loo ogaa. Inagu waynu ognahay. Inaga shaydaan hadduu tegayo iyo hadduu gaalo tegayo mayna khusaysaa, kama hadalno, xusaadna ma nihin. Laakiin innaga haddii ay waxa weeyaan ay boqortooyo inoo timaado, naftaa qabanaysa. Hadday adduunyo kale inoo timaado, naftaa qabanaysa. Marka waxaan odhan lahaa dadkuna wuu arkayaa, ummadduna way aragtaa, dadka caqliga le damiirka lena waa ogyahay nimankaa inaan caqliga cilmi midna dhex joogin, laakiin ay tahay dal cadaawadoona inaga dhaxayso oo aynu kala tegnay 1991-kii. Waxa isku keen harayna ma jiro. Aqoonsigeenuna wuxuu soo saaran yahay kaamka dowladaha waaweyn bayna danaynaya. Istraatiiji waxaynu ku naallaa meel aad iyo aad yani fer istraatiijiya adduunyadoo dhan ay danaynayso. Waxaynu ku naallaa biyo mareenka ugu qaalisan adduunyada. Waxaynu ku xidhannahay meelaha ugu waaweyn ee adduunyada ganacsigu iskaga goosho. Iyaga cid alle cid danaynaysa biyahooga dhanaan ma jirto, cid gaadhaysaana ma jirto, meel ay faa'iido u leeyihiin Africa iyo Asia mid toonana ma jirto. Waa la ogyahay badweynta Hindiya iyo inaanay wax faa'iida u lahayn, maraakiibtuna wabay quusaano, cidi tegi mayso. Marka absolutely innaga waxa weeyaan reer Somaliland nasiib fiican bay leeyihiin, adduunyada meel fiican bay kaga yaalaan, wayna ku xidhmaynaa, waana layna aqoonsanayaa insha Allahu tacaala maalin aan dheerayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.